Gaar ah oo xuruuftan Hindiga iyo Cusmaaniya dadka arkay waa arkay, waa yaqaan, yani xuruuftaas waa la arkeen umalaynayaa, ayuu soo saaray. Ciladaheedu waa koobnaayeen, laakiin laba meelay waa ugu dareed. Shaqalka af Soomaaliga, shaqalka waxaan u bixinay vowliska, vowlkaan u bixinay. Soomaalidu waxay leedahay shaqal dheer iyo shaqal gaaban, macnana ku fadhiya oo tag haddii la yidhaah shaqalkeedu waa gaaban yahay, a'da dhexda ku jirta. Taag haddii la yidhaahna kelmad macno lahoo kaloo gaar ah oo dheeraantu keentay waa haddii la dheereeyo saasay noqonaysa. Marka af Soomaaligu waxaan ka helnay 20 shaqal ayaan ka helnay. 20kii 10 waa qornayoo waa kan hadda lagu shaqaysto, 10na waa ka aamusnayoo waa lagu hadlaa, dareenna lagama qabo, waa la iskaga hadlaa bes. Waxaa la kala yidhaha shaqal fudud iyo shaqal culus. Shaqalka fudud waa midkaan hadda qornay. Wadaadkaas hadda saas u socda xoogii uu soo maray waa ogtihi, waa cimriga waana lagu ducaystaa, wax laga ducaystana waa istahliyaa cimrigu.
Ardal alcumri.
Nimaa yidhi wax kastoo culusoo adduunyada yaal waa qaaday, laakiin wax 80 sano culaab ku dhan weligay ma arag. 2 sana iga 80kii laba iga dhimay.
Rag badan ay haysataa.
Ya bowlka 20kaas ah, 10ka fudud waa kuwa hadda aan qorno oo tag iyo taag oo kale.
Shaqo dheer, shaqo gaaban.
10ka culus waa sidoo kale, laakiin cad, cad waa cad hiliba, cad iyo cad waa midab, ca iyo a iyo da waay labaduba.
Labadooda.
Marka cad waa culusta, waa shaqal culus, cadna waa shaqal fudud.
Saddex xarafyana ka wada kooban yihiin.
Saddex xarfay ka wada kooban yihiin.
Dameer iyo dameer oo kale.
Intaas ee aa ku jirta.
Maya, taasi waa isku
Bar iyo baal cad oo kale, bar iyo baal oo kale.
dhihid, dhihidda waa ka midaysan yahay, mid culus kuma jiro intaas. Marka duul, duul
Iyo dib.
oo duulaan ah iyo duul oo dad ah, dadaa laga wadaa dad, duul waalan, duul fayow, duul saas, duul inkaaran iyo duul oo ah duulaan, shaqalkooduna waa culays labadaba.
Waa fahmayna, waa fahmayna.
20 shaqal oo saasoo a'da Iyo e'da iyo i'da iyo o'da iyo uuda maaragtay ee la xiriirsanayo.
Hal iyo halna isku daba miya? Hal.
Ha.
Hal iyo hal.
Ma garat? Marka waxaa la yidhi shaqalka fudud ha la qoro, kan culusna akhriska ha loo daayo, dadku akhriska ha loo daayo. Yaan yacni 20 shaqal qoridood ilmaha yaryar waa wareerinaysaa le. Marka shaqalku sidaasoo maaragtay 10kaas aan u dhaqan galay oo shan gaagaaban iyo shan dheer ah. Lahjad ahaan sida loo leeyahay waa kala duwan tahay. Saan hadda u leeyahay shan gaagaaban ayaan idhi. Kow, dood ma leh, waa la isla yiraa. Shan dheerdheeraan idhi, dheerdheer. Dadka lahjadaha qaar haddan Soomaalida shan dheer dheer ayaa iyaduna maaragtay jirta.
Aa jirto.
Marka la duri tago dheer dheer waxaa loo macnayhaa si xun ayaa loo macna ka soo baxaya. Laakiin ninka aan u aqaanin kelmaddan meesha ay ka xun tahay aan aqaanin, asaga waxba kama xumo.
Saas tahay.
Lahjaduhuna waa sidoo dhan. Lahjadahan waxaa lagu kala gedisan yahay oo yaryarka waa wax yacni iska yar. Dadka wax qora oo qoraal kaliya maahane waxa baxsi ahaan wax u raadsha ayaa waxaasoo dhan kala saari karo oo og. Waxaa jira ayaguna xarfaha labalaabma. Xarfaha labalaabmaaya waxaan ka dhignay 7 xaraf. Ilaa maanta dadaa xarfihii oo dhan inta badan waa labalaabmaan ku leh. Ii sheeg haddaa tiraana asaga yaa labalaabaya, asaga laftiisa yaa xoog iska raadinaya, asagaa kala kor dhacaya meesha. Marka xarfaha toddobadaas xaraf ayaa labalaabmaysa, iyaduna dhibaato kale male. Waana wax waxaa la yidhaha qaacido waxaa jirta qofka haddii ma dheer yahay xarafkaanu mase waa gaaban yahay hadduu yidhaah, waxaad leedahay sii gaabi, kan gaabanaad leedahay gaabi, sidaan si ka gaaban u dheh, uma dhihi karin. Dheerey waa dheeraha, adoon u sheegin uu ku leeyahay waa fahmay, bas waa fahmay. Haddaan la sii gaabi karin waa dheeraha waay, markaasuuba gaaban yahay waay. Hadduu gaaban yahay masiima gaabi karta adiga, laakiin waa dheeray kartaa. Xuruufta marka shaqal dheer iyo shaqal gaaban iyo xarfo laban laabme iyo xarafkan la yidhaahdo hamsaha oo aan isagu xaraf rasmiya aan ahayn ee xarfaha dhexdooda meel ka raadsada, laba xaraf dhexdood meel ka raadsada oo wax kala saara, wax isku dhici lahaayoo shaqala ayuu kala saaraya. Waxa aan sheegayo o dhan waxaa waaye qaabka qoraalka meelaha ugu muhiimsan ee qof kasta inuu ogaado ay ugu nacfi badan tahay markuu afka qoraayo. Annagu markii afka la qoray waxaan samaynay garaamar Buug yaroo garaamira oo aas-aaska naxwaha la yidhaah ama basic grammar, basic grammar. Inta kale waxaan u dhaafnay dadka wax qora ee ku tartamaya naxwaha soo saaridiisa, ee ninba wax u muuqda qorayo, inay maaragtay ku tartamaan, isreebaan, ilaa ninka buugga qoray khaladkiisa uu asagu aqoonsado oo ogaado. Marka hore ma oga. Marka hore wax qoraysid khaladkaagu kuma muuqdo, waxaa kuu muuqda maaragtay waxaanu si ay kula yihiin oo kuu muuqato kaliya. Laakiin waxaas aada qortay